Kulan tacsi iyo ducaa oo loo qabtay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalinnimadii Talaadada ahayd ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankan oo ahaa duco iyo quraan akhris, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda iyo culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool Uganda, ayaa lagu qabtay masaajidka Towxiid ee ku yaala magaalada Kampala. Qaar ka mid ah culimaaudiinka ka hadlay kulanka ayaa aad ugu dheeraaday taariikhda Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, iyagoona Alle ugu baryay Jannatul Firdowsi, samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan galabta isugu nimid goobtan inaannu uga tacsiyeyno una ducayno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo 22-kii bisha lagu dilay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala, sheekhu ariiqa uu maray waa ariiq qof kasta oo maanta nool sugaya, naf kastana ariiqaa sheekhu uu maray, sabab kasta iyo kayfiyad kasta ha ku maray, halkaasunbuu mari doonaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur.
Waxaanu tacsi halka ka gaadhsiinaynaa eheladii iyo qoyskii iyo gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xarunta u ahayd shiikha, khaasatan degmada Laascaanood. Waanu uga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo inta faamiligiisa ka nool. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, annaguna taasaanu idinla qaadanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur.
Ee dadka muslixiinta, dadka khayrka faafinaya dilaya, kuwa cadaabkooda iyo waxa ay leeyihiin iyo masiirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ballan qaaday. Waxaan leenahay Sheekh Cabdinaasir haddaad disheen, dacwaddiisii waa nooshahay.
Inuu Ilaahay nu duleeyo, inuu Ilaahay ummadda ka soo qabtaan uga baryaynaa. Kuwa ummadda waxa weeye aafada ku ah ee kansarka ku ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay cajaa'ib ha ka muujiyo, Ilaahay calaamad ha kayfiyo. Ilaahay waxa weeye cid dambe oo sheekha ka dambaysa kuma sallido.
Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa kooxda argixisada ee gaarigiisa qarax ay ugu xireen maalinnimadii Talaadada ahayd. Sheekha ayaa ahaa caalim oo aad loogu yaqaano dhammaan geyga Soomaalida.